Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan waxay leedahay: haddii DV lottery aan xaraysto, weliba marriage ahaan aan ku xaraysto ama guur anoo xaas leh aan xaraysto, haddii ii soo baxo aan guuleysto, miyaa i raacaysa? Yes, way ku raaci kartaa. Sababta aad marriage u samaysanaysidba ama aad ugu apply garaynaysid waa in ay ku raacdo. Cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Weliba raacis le ma ahan, interviewga adig keliga ayaa galaya. Ayada wax interview ah oo laga rabo ma jirto, markii laga reebo magaceeda iyo waxyaabaha yaryarka ah in, laakiin interviewada ugu waaweyn adaa marayo, ayada waxba lama weydiin doono. Marka insha Allah Ilaahay qof walba siduu jecel yahay ha u rumeeyo. Like, follow, subscribe soo sameeya, asxaabtana la wadaaga insha Allah, hala share gareeyo. Thank you very much. Group 5 ayaan ku jiraa, 14 sano ayaan qaxooti ahaa. Su-aashan saas ayay leedahay. Marka bacdama 14 sano aan qaxooti ahaa, ma laga yaabaa in la ii tixgeliyo oo si dhaqso leh aan group 5-ka ku helo? Maya, saa ma tixgeliyaan ayaga. Waxay tixgeliyaan waxay tahay maalinta apply garaysay ayay fiirinayaan, maalintaas ayay ka bilaabanaysaa, iyo waxay ku xiran tahay calafkaagii, Ilaahay siduu kugu soo dedejiyo, iyo in qofka hawsha kuu wada ee case workerka ah sida uu u yahay qof markaasi jecel in howlaha uu iska dhameeyo. So laakiin wax oo qaxootinimadaadii hore ma fiirinayaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba oo raba inuu meel tago aan uga baryaynaa inuu u sahlo haddii kheyr ay ugu jirto. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inay follow dhahdo. Passport Ethiopian aan haystaa, Canada ama Maraykanka ma ku imaan karaa? Su-aashan saas ayay leedahay. So yes, passportka Ethiopia waa baasboor la aqoonsan yahay oo wadamo badan lagu tagaa, laakiin qaabkee loogu tagaa? Waxbarasho ahaan waa ku tegi kartaa, dalxiis ahaan waa ku tegi kartaa, ganacsi ahaan waa ku tegi kartaa, laakiin deganaansho meesha aada degaysid kuma tegi kartid. Haddii aada dalxiis rabto, hal bil, 2 bil, hadba waxaad fiirinaysaa inta la ogol yahay. Wixii ka horeeyana iska hubi intaadan apply gareynin. Wixii ka dambeeyana waxaad fiirinaysaa haddii 3 bilood la ogol yahay, saddexdeedii bilood ay dhammaato, maxaan samayn karaa? Ma cusbooneysiin karaa? Ha, waa cusbooneysiin kartaa. Meeshana ka fiiri. Waxaan idin leeyahay follow, subscribe, like iyo share please. Shareta iyaa laga iloobin, aad bay muhiim u tahay.